Rajadii shacabkeenna waxaa soo afjaray damacii shakhsiga ahaa ee madaxweynihii xilligaa, isaga oo majara habaabiyey dimuqraadiyaddii. Anigoo ah Asad Cusmaan Cabdulaahi, in aan halgankaas qayb weyn ku lahaa oo si dhow ula shaqaynayay dadka xaq u dirirka ah, xuduudaha iyo soodimaha.
Waxaan u socdaa inaan mataqaanaayo Villa Soomaaliya aan ka soo saaro Farmaajo.
Ninka bes.
Bas, wax kale ma lahayn. Hadda taasi waxay dhashay maantay in kuwii uu isagu qolka ku soo xirtay ee uu islahaa ku codeeyo uu ka raaligeliyo shacabka Puntland inay kuwaasi xildhibaana yihiin.
U dhowr oo raalli ahaada.
Ha, kuwiibaa maantay waxaa laga dhigay wasiiro. Cali Xoosh yaa weeye? Waa xildhibaanadoodan soo xushay.
Tim
Timcadda yaa weeye? Waa xildhibaanadu soo xushay. Bidhaan yaa weeye? Waa kuwii. Kii kaloo ii sheeg Dhulbahante magaca lahaa ii sheeg.
Qawdhan.
Qawdhan yaa weeye? Kulli. Sacdiye Salaad yaa weeye? Wasiirad Fardowsa yaa weeye?
Marka waxaad leedahay
War waxaan ku yidhi kulli dadka Dani maantay ku loo adeegsanayo waa kuwii isagu ulahaa ku kalsoonaa. Horta qofkan Dani ah waa noocaas.
Aye.
Dhib maantay Puntland haysato oo aan Dani isagu gacantiis ku keenina malaha. Hadda isagaa la rabaa inuu su isaga badbaadin lahaa falankeeda qabto.
Waa inuu dee jini ninkii keenaa bixiya.
Ha, isagaa la rabaa su isugu keeni lahaa, wax badanna ka baray bay la tahay inuu qabto. Dagaalkii Farmaajo iyo Dani wada galeen, dee nina xisbiga Nabadii Nolol baaba wuxuu yahay centralized government, dastuurka Soomaaliyana waa federal. Kaas dee dagaalkaas waa lagu kala adkaaday, laakiinse maxaa xiga? Xasanka maanta dhibaataynaya soo isagu ma keeni?
Dee ha, codkii Deni ba ku soo baxa.
Ha, ma fakday laba musharaxoo kalea meesha joogtay. Xasan Cali Khayraa joogay, Sheekh Shariif baa joogay.
Laakiin that time Deni muxuu oran waayay Xasan Sheekh Maxamuud oo iigu shub anaa madaxweyne noqonaya?
Ma oran. Mataqaanaa calafka calafku iska lahaa Xasan Sheekh ma dhicin.
Okay, waxaynu nimaanaynaa
Marka walaalow, inaad yaana maanta inuu saa u kibrana waa musiibo isagu Dani keenay, tanna isagaa keenayo. Inta niman go'doon ah oo hal mar laga qaban karay oo sidii Jaamac Ali Jaamac oo kale la musaafirin karay, xataa iyaga iyo boqorkii la socdayba buu wuxuu la yidhi: "Boqorkow, boqor bahalkiyow, walaalow, waxaan dallacsiihay." Qof maskiin ah oo jilicsan. Dani waa nin aad u jilicsan, aad buu u jilicsan. Dhib aan isaga ahayna maanta ma haysato. Isagaa dee maanta leader ah oo Puntland hogaaminaya, isagaa la rabaa si uga farda bixi lahaa. Waa dhawahay walaal Injineer Gaas.
Kabtan, waxaad iga jawaabtaa su-aasha ugu horeysa barnaamijka haddaynu u galno. Asad Cusmaan Diyaana waktigii halganka gobolka Sool hagardaamooyin badan ayuu keenay, isagoo gobolka khamri keenay oo mar Cabdimadoobe la dagaalamay, haddana waxaa laga dhigay taliyaha gobolka Banaadir. Bal adigu maxaa isbedelay?
Walaal, aad waa mahadsan tahay. Waa marka koowaad, Asad Diyaano waa kuma? Qodobkan oo kale qofka ka hadlaya waa inuu yahay qof aan Danina taageersanayn, ina Diyaanana taageersanayn. Waa inuu yahay qof dhexdhexaad ah. Xaqiiqada, labadii madaxweyne ee ka horreysay ee Gaas, Deni, Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas, ayaa ninkan fahansanaa oo mataqaanaa xilka qaadis ku sameeyey hay-addiisa. Xilligii Faroolena wiilkii ina Faroola BSF joogay. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas oo ay seedi u yihiin
Cusmaan Maxamed Kuur
ha baa loo soo celiyey. Ninkan ninka kibriyey waa Deni.
ninka seetada u dheereeyey.
Ninka kibriyey ee mataqaana maanta inuu saa u dhabi dhisto keenay waa Deni. Sababtuna waxa weeye inta xilka qaadis ku sameeyey buu diiday. Markii maxaad ku diiday la yirina, waa isaga shacabka laayay. Markii dambena waa isaga Deni dallacsiinta siiyey. Markay niyahow, Deni dhib uusan isagu isku geysan ma haysata maanta. Waan kuu qodobaynaya.
Isagu Deni baa gacantiisa isku bireeyey.
Deni dhib uusan maantay Siciid Cabdulaahi Deni isku geysan, walaalow, ma ay haysato. Waa kuu sababaynaya.
Aye.
Farmaajo way dagaalameen, ama ha saxnaado ama ha qaldanaado. Farmaajo dee xisbigiisa Nabadii Nolol baaba wuxuu yahay centralizing government, dowlad ah inuu ka shaqeeyo oo ah dowlad hal meel awoodii lagu wada xukumo. Denina waa federaal, Puntland iyo maamul goboleed, dastuurka Soomaaliya waa federaalba. Marka Farmaajo dastuurkuba ka soo horjeedaye, dagaalkoodii halkaas inaga dhig. Laba nin oo dagaalamay, nina maamulkiisa difaacanaya waa Farmaajona uu doonaya waxa dhan inuu hal meel isugu keeno. Dee dhibaatada aan ka dhexalnayna waa ogtahay, mataqaanaa nidaam system dowlad dhexa. Way dagaalameen, ma samaysan war qorshe dowladda madaxweyne Farmaajo. Waad isdagaasheene, laba nin oo col ah baad ahaydeene, haddii ay baxdo maxaa imaan kara? Ma fakrin.
What's next?
What's next, waxa ku xigi doona ma fakrin. Hal mar uu xildhibaano qol ku soo xirtay, Kuwaasaa dooranayuu dhahay, codkiisiina waa maqlaysa. Waxaan u socdaa inaan mataqaanaayo Villa Soomaaliya aan ka soo saaro Farmaajo.
Bes.
Bes, wax kale ma lahayn. Hadda taasi waxay dhashay maantay in kuwii uu isagu qolka ku soo xirtay ee uu islahaa ku codeeyo uu ka raaligeliyo shacabka Puntland inay kuwaasi xildhibaana yihiin.
Raalli ahaada.
Ha, kuwiibaa maantay waxaa laga dhigay wasiiro. Cali Xoosh yaa weeye? Waa xildhibaanadoodan soo xushay. Timacadda yaa weeye? Waa xildhibaanada soo xushay. Bidhaan yaa weeye? Waa kuwii. Kii kaloo ii sheeg Dhulbahante magaca lahaa ii sheeg.
Qawdhan.
Qawdhan yaa weeye? Kulli. Sacdiye Salaad yaa weeye? Wasiirad Fardowsa yaa weeye?
Marka waxaad leedahay
War waxaan ku yidhi kulli dadka Dani maantay ku loo adeegsanayo waa kuwii isagu lahaa ku kalsoonaa. Horta qofkan Dani ah waa noocaas wey. Dhib maantay Puntland haysato oo aan Dani isagu gacantiis ku keenina ma laha. Hadda isagaa la rabaa inuu su isaga badbaadin lahaa falankeeda qabto.
Waa inuu dee jini ninkii keenaa bixiya.
Ha, isagaa la rabaa su isugu keeni lahaa, wax badanna ka baray bay la tahay inuu qabto. Dagaalkii Farmaajo iyo Dani wada galeen, dee nina xisbiga Nabadii Nolol baaba wuxuu yahay centralized government. Dastuurka Soomaaliyana waa federal. Kaas dee dagaalkaas waa lagu kala adkaaday, laakiinse maxaa xiga? Xasanka maanta dhibaateynaya soo isagu ma keeni.
Dee ha, codkii Deni ba ku soo baxa.
Ma Fakday laba musharaxoo kalea meesha joogtay. Xasan Cali Khayraa joogay, Sheekh Shariif baa joogay.
Laakiin that time Deni muxuu oran waayay Xasan Sheekh Maxamuud oo iigu shub, anaa madaxweyne noqonaya?
Ma oran. Ma taqaannaa calafka calafku iska lahaa Xasan Sheekh ma dhicin.
Waxaynu nimaanaynaa.
Marka walaalow, inaad yaana maanta inuu saa u kibrana waa musiibo isagu Dani keenay, tanna isagaa keenayo. Inta niman go'doon ah oo hal mar laga qaban karay oo sidii Jaamac Ali Jaamac oo kale la musaafirin karay, xataa iyaga iyo boqorkii la socdayba buu wuxuu la yidhi "Boqorkow, boqor bahalkiyow, walaalow, waxaan dallacsiihay qof maskiin ah oo jilicsan." Dani waa nin aad u jilicsan, aad buu u jilicsan. Dhib aan isaga ahayna maanta ma haysato. Isagaa dee maanta leader ah oo Puntland hogaaminaya, isagaa la rabaa si uga farda bixi lahaa. Aniga midaan aaminsanaha jira. Aniga difaaca Puntland, anigu deyntaanaan kusoo leekaaday Puntland, meel kale ma tegin. Aniga system iyo kala dambeynaan kusoo koray. 750 kilomitr waxaan soo ammaanah baan ku noolaa.
Oo bilaa argagixisaa, bilaa burcada.
Argagixisa ah. Marka aniga qadiyadda Puntland waan difaacaya, laakiinse qofka madaxweynaha inoo ah maanta mucaarad isagaa isku ah. Waxa mucaaraday dhan waa dadkiisa, waa garbihiisa.
Micnaha waxaad leedahay ninkan isagaa dadkan keensaday hadda mucaarada iyo meel kasta ka haystaa.
Madaxweynaha ugu sarreeya isagaa keenay.
Mid gacantiisa ku biray. Okay, waxaynu imaanaynaa ninka ina Diyaana la dhaho. Halgankii gobolka Sool ninkaasi muxuu ka geystay? Dabcan waxaana la sheegayaa xataa inuu iyadoo halgankii lagu jiro xataa inuu isagu khamri keeni jiray BSF ta la dhaho.
Niyo horta dagaalkii intuu socday, dee horta ciidamadu qabiil bay ahaayeen. Dee Cismaan Maxamuud hadda ciidamo maamul ah ma aadin dagaalka, ciidamo harti ah baa tegay. Dee Cismaan Maxamuudkii tegay meesha waxay ka mid ahay ciidanka mataqaana meeshaas tegay, laakiinse eed waxaa jirta markaas baraha bulshada oo qabsatay in ciidan laga soo xilay BSF to ay khamri magaalada soo geliyeen. Dee ina Diyaano hubka sharci darrada iyo khamriga buu ka ganacsadaa.
Labadaba uu ka ganacsadaa.
Ganacsadaa.
Okay.
Caadi ah way gudaha.
Waa wax official ah. Waxaanu imaanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waxay isku haystaan. Deni wuu garnaqsaday maalin dhaweyd, maadaama uu garnaqsaday uu dhahay dee anigu meel fagaaraa baan ku kala baxaynaa. Waa maxay sababta madaxweynuhu ilaahay hadda uga soo jawaabi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan wuxuu og yahay, wuxuu og yahay Xasan waxa meesha ka jiro og yahay. Xaqiiqada dhabta ah oo maanta meeshan taallo buu og yahay. In dooda looga adkaanayo buu og yahay Xasan. Markii kuma dhaco inuu Deni aqbalo mataqaanaaye waxa uu wato, inuu Deni aqbalo lagama yaabo.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa maanta markii la magacaabay ninkii ina Diyaana ahayd, dad markii la magacaabay ina Diyaano, maleeshiyaadka BSF gobolka Bari xabado khayraad xaday rideen, xabadihii xataa dad bay waxyeeleeyeen. Soo lama oran karo BSF tu waxa ay u dhaqmaysaa dhaqankii kooxaha argagixisada ahaa?
Way caddahay taas. Shacabkii Boosaaso bay xasuuqayeen walaal, oo ay gumaadayeen oo ay mataqaana leynayeen. Marka taas wax lagula yaabaya ma ahan. Ilmo Diyaano taas wax loogula yaabaya ma ahan. Waxa halkaas soo gaarsiiyena waa Dani. Adeer, nin walba oo reer Puntland hub waa haystaa. Waxaa ku filnayd inuu dhowriya Cismaan Axmedow, dee kursiga haddiinaan mataqaana ii ogolayn, hadda nin kale u dhiibto waan tegayaay. Intaasaa ku filnayd. Aniga iga daaya inuu dhahal rabo mucaaradada. Waxa mucaaradsan waa reerkiisii Dani. Markay isaga weeye fidnadu meesha taagan oo jilicsan gaasoo adigu run kuu sheega. Nimanka Cismaan Maxamuud Dani ayagaana xilka u ogolan, weliba nimanka Bahdir uma ogola, way yasayaan Dani, jufadiisa yasayaan. Waa litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War Bahdiray, ninkan nin Cismaan Maxamuud weeye, daaya.
Dee waaba
Ninka u daaya, nin ninan adeerkiina weeye.
U quura xilka, uma quurayaan Bahdir.
Oo waxayba diidan yihiin, sidee buu nin Bahdira u qaban karaa madaxweyne?
Sidee buu nin bah Dhulbahantaa madaxweyne Puntland uga noqon karaa? Ilaa iyo 2012-kii anigu taariikhdiisa wanaya Dani, waxaana wax hadda bilowda maaha, ilaa 2012 bay ku dhegan yihiin ninkaas nimanku oo ay haystaan. Markay walaalow nimankan Bahdir Rooble ee Cismaan Maxamuud, walaalayaalow ka daaya sida ninku waa nin adeerkiina ka xishoodo. War boqorow, meeda boqornimadaadii? Boqorka Daarood masaanaad ku ahayd walaalow? Laba nin oo ilmo adeera baadan isku ogolayn. Dani wuu idiin tanaasulay, maanta inaad cadow u soo raacdaan ma ahan. Nimanka ku haya annagaa 91-daad kaarnayo, waxaan dejinaynaa dastuur baan dhiganaynaa, nimankaas inaad cad idiintuna aad qadataan ma ahan. Tolnimadii aaway? Walaaltinimadii aaway? Waan ku celinayaa mar kale, dhibta meesha Puntland haysato ma ahan Dani iyo Diyaano, waa reerkaas weeye.
Reerkaas weeye.
Adeer, ina Diyaano waa laga hub badan yahay.
Haddii laga hudbadan yahay ma
Anigu jufida aan ka imaaday oo Cumar Maxamed mar kale ka soo tagay, reer Mahad, hadda hubka Puntland yaa la kala bar aan leenahay.
Kala baroo bar baad leedihiin.
Dee haddana mucaarad baan ku ahay Dani. Anigu waxaan aaminsanahay Dani inuu berri tegayo dee.
De aad dabcan aad hadhowna doorasho aad soo gelayso.
Doorasho gelayo, ha.
Okay.
Ma aamin baan saas aaminsanahay, laakiinse ninkan waxay moodayaan qolyahan inay dhimanayaan haddaysan xil qaban.
Qolyahan waxay mood inay dhimanayaan haddayna xil qaban.
Ka daayaan la walaalayaal, ninkaas dhalinyarada ah ee aad tuuraysaan ka daaya.
Xiniyaha uga fuqa. Xiniyaha uga fuqaad leedahay.
Ninkan odayga iyo Danina faraha ka qaada, waxniyaha uga ninkanna runta u sheega dadkii dadka wuxuu kala sheegi jiray aaway.
Dabcan ismadii Dhulbaantay in loo baaqay noqonaysaa. Okay, captain, waxaynu soo noqonaynaa koonfurta Soomaaliya. Taliyaha NISA dhowaan intaan Xasan la dooran wuxuu dhahay Fiila Soomaaliya waxaan ka rabaa nin Hawiyaha inuu qabto. Hadda waa taliyihii dhammaay ciidamada oo NISA oo hay'addii sirdoonka.
Waa sax.
Tan kale jirta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khudbadayn jiray Farxaanow dhiiqa lugaha lagu geli hooyaa, Saadiq John raac.
Waa sax. Waa sax.
Dadkiiba hadda maanta Soomaalinimo iyo cadow waxay bilaabayaan durmaan Ethiopian lala dagaalamaya.
Waa sax.
Bal arrinkaa maxaa ka oran lahay?
Waxa waxba kama jiraan, waa been.
Haye.
Haddaad maqashid Xasan baa wuxuu la dagaalamaya Etoobiya, waa khiyaali. Sanbaloolshii Itoobiyaanka miyaa la dagaalamaya Etoobiya?
Maya.
Oo xalana ay joogaan saraakiisha Itoobiyaanku?
Maya.
Waa khiyaali, waxaas yaan lagugu sheekay.
Waxaas waxaad leedahay waa khiyaali.
Waa wax iska been abuura.
Dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Adna fakarkaaga hoosna nagula wadaag.